Magashoonta roobkii da'ay ee carruuri ku ciyaarayaan soo dhigtay oo ka sheekeynaya dhibta dalka ee uu jiro, taas oon muddaba aan ka hadlayay anugu khoorka iyo dhabta dhibta ay ku jirto reer Jabuutigu ay ku jiraan oon ka hadlayay. Marka waxaan ku leeyahay niilaahay dhibtu xaggeena iga imanayso ma garanaysin reer Jabuutiga. Waagii Xasan Guuleed uu ka dhistay aqal weyn iyo Ismaaciil Cumar ay isku garab dhisteen dadka islehee ummadda reer Jabuuti baabi'iyey. Dhulkaa lasoo kabisay ee metrkareegii 11,000 ilaa 15,000 waaga ay ku iibinayeen ee saray loo kiciyey ee magaaladii god laga dhigay. Ayaa ugu wacnayd. Markaaba kontaraayo la siinayey kolaas dhowr boqoloo milyona iyo kii Jaamac Cawleed, Jaamac Cawleed iyo koolaas la siinayey. Horta Jaamac Cawleed baa u horreeyo xaggii wax laga hagaajin lahaa ayuu dhulkii sii qodayba. Rambley maad aragteen caqliga Rambley dikadaha adduunyada iyo buluvaryada Rambley la buuxiyo oo aqalladii ceel laga dhigo. Oo aqalladii ceel laga dhigo. Tii lagu bilaabay waaga Rambleygii lagu bilaabay ilaa meesha waxa wada biyaha kanalisationka wada biyaha waa inuu wax shubo, meelna uu ka qaado, meelna uu ku shubo. Roobkuna dee madikadaha laga badbaadinayey wax rambleyga lagu samaynayey mise shicib baa laga badbaadinayey waagaa? Anugu muddo aan ka hadlayaay. Marka shicib loo danaynayey ma jirine, kontaraayo la kala qaadqaadanayey uu Ismaaciil Cumar cantuugada weyne uu lahaa lacagta xaggaa laga soo qaadayey ee ay ka qaadanayeenna ee hareeraha aqalladooda ay ku dhisayeen, biyuhuna dib uu soo noqonayo, shicibka uu ku soo dhex noqonayay ayaa ahayd.
Ilaa haddana saa ay u socotaa. Oo waxaa ku soo biirtay xaajiyaddii ayaa ku soo biirtay, xaajiyaddaa ku soo biirtay. Marka dal shicib loo danaynayo meesha ma jiro. Kani yare waxaan filayaa Marcelo la yidhaaho, kartidii buu ka soo baxay ila tahaye. Yaa meer buu isku sharaxayaa bay tahaye, ma shicib buu u danaynayaa ayaad moodaysiin? Hor isagoo dhalan bay arrintani ay socotay. Isagoo dhalan ayay arrintan, isagoo kaartidii ka dhalan, anu ma garanayo xagguu ka yimid ba dee, waa ina yar weeyaane, inaan ku dembi inaan ku geline. Midi waa taa. Laba, wuxuu ka hadlay shicibka dhibaataysan, hooyada iyo ilmaha iskoolka tagay ee liiseyga u kacay, subaxii baxay ee soo noqon waaye ilaa makhrib soo noqon waaye, intaasina baabuur li'i, moyen de transport ay noqotay magaaladii dalkii Jabuuti. Taana horaan uga hadlay oo dhibta maanta haysataa waa mid. Haddaba labada xalladood ee la doodoonayo waxa weeyaan tu ay reer Jabuuti gaadhi karayaan, sidaa ku gaadhi karayaan ma jiro maaha, oo fadhi fadhi ku dirar ee wax ay iskaga badbaadin karaan maaha. Taasi way dhaaftay. Wixiiyo qasab kule ay ku leeyihiin, qasab baan ugu soo noqon meesha kursiga, qasabna waan sidaabay arrintu ay ku soconay, xaarkaana cuna ee ina iska ogol yihiin. Dadkuna waa dad iska dumar iyo carruur noqday, raggiina la dhimciyey oo dee maskaxdoodii ee cabsi la geliyey. Maxaa farqa maanta, maxaa u dhexeeya noloshan ay ku nool yihiin ee carruurtoodii ay arkayaan inay ku dabaalanayaan biyo nijaasa, biyo cudur leh, ya sanad idil roobka keliyaatee mar keliyaata sanad idil cudurka ay ka bixi laayihiin, dawana ay haysan markay takhtarrada ay tagaan. Waxaan ka xumahay Waxaan ka xumahay ummadda mar keliyaata sare kici weyday ee wax diidi weyday yaan ka xumahay. Ummadda u sacabtumaysa ninka wax lacagtooda, lacagta shicibka odhanaysa haddii laga eriyo meesha ama uu ka dhaadhacaba meesha, uu waxba nadiif uu ahaa, muxuu doqon buu ahaayo, muxuu u cuni waayey, uu wax uga samaysan waayey, uu aqal uga samaysan waayey, ummadda odhanaysa waan ka xumahay. Ummadda ogol anugu waxaan ku soo goostay ummadda dhibtan Jecel inay ka bixinba. Marka anugu waxaan u arkaa inay reer Jabuuti uun ahayne, duulka Soomaali la idhaahoo dhani iyo Carabtan hareeraheenna ee qabiil isku dilaya. Tafiirtay ka soo baxeenay uu tafiir khasaare ah oo wanaagba Ilaahay ugu talagelinba. Waa dad dhama dhama ah. Maanta inaan dhowrkaa kelmadood idhaaha maahe, ma ahayne. Haddana waxa weeyaan way dhibaateynaya, runta inaan iska sheego weeyaan. Ummadda ummad waa khasaaro ayaan idhaahaa. Maxaan odhan karaa? Waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Ummadda diidi waayey wixii dhibaataynayay, diidi waayey ee iska ogol. Hareeraheenna waad arkaysin maanta 3 sannadood dhexdeeda, 4 sannadood ma dhammaysan inay awooddii reer Itoobiya inay laba ku tartamayaan, midna Axmaarna uu doonayo inuu Itoobiya magacoogii uu qaato, isagoo doonaya awooddii inuu haysto, midna uu diiday wixii lagu sameeyey oo dhan ka gilgishay oo awooddii dib u soo ceshanaya oo soo ceshadayba, oo Tigree la idhaaho. Kursigii bay ku tartamayaan labadaasi. Ee wax buu diiday Tigreegu, dullinimuu diiday. Wuxuu ahaaba ahaadee, markuu ka dhaadhacay inuu wixiisii awooddiisii inuu loo daayo ayay ahaan lahayd. Nin awood 27 sannadood siday oo maamulaya Itoobiya inay maqashoon tahay ee u daayaan bay ahayd, ee inay ciriqiisii ay tirtiraan bay doonayeen. Wuu ka gelgishay. Marka bini aadamku, war waxaan waan diiday, ar waxaan waan qaadi kari waayey, walaalahayow, maxaa u diiday reer Jabuuti? Dadkeennii maxaa qaatay? Maxay yihiin? Waan garanayaa inay gabdho iyo inamo yari ee 8da iyo ilaa 12ka ee jabaneeyaan, kowda markay qadeeyaan ka dambena kii kale ay qaataan. Waan taa waa la iska garan. Jaadku dhib inuu leeyahay waa la garan. Ee dullinimada intaa la eegay ee reer Jabuuti ay dhabarka ay ku sitaan ay iska ogol yihiin, maxay yihiin? Haddaba aan ku soo noqdo oo Marcelo baan sheegayaa. Adeer, idhegayso, waxaa tahayba ma garanaye, isa soo caddee horta oo arrintan aad ka hadashay Clipkaaga Facebooka aan ku arkay arrin 50 sannadood, dhowr iyo afartanka iyo wax ka badanba jirtay weeyaan. Indépendancekii biyo yar oo joogsada, dikadii Boulevard de Gaulle maaragtay ee gaalku uu sameeyey iyo Avenue 13, ilaa hadda way jirtaa, ilaa hadda way jirtaa. Maxaa ugu wacan dikadihii dambe ee?